بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee madasha kasoo qayb gashay, ee ugu horeeya mas-uuliyiinta xukuumadda ka socda, ay hogaaminayso gabadhan abtiga u ahay, Marwe Xaliime Xasan, bahda dhaqanka uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadoor, marti sharafta kale, bulshada qaybeeda kala duwan, hablaha quruxda badan ee madashan fadhida, dhammaan waxaan ilahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta marka laga yimaado, sida horey loo sheegay, aniga marti weyn leeyahay, hadal badan halkan umaan soo istaagin. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu garhwadeynka u yahay, hormuudka u yahay Mustafa Maxamed Cumar iyo golihiisa kaabinetka, golaha xildhibaanada iyo xisbiga Barwaaqo. Waxaan leeyahay go-aan taariikhiya oo geesinimo leh ayaad qaadateen, bulshadiinnii iyo dadkiinii baad la dareen noqoteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo xukuumadda ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay ahmiyad gaara u siisay, tixgelin gaara u siisay deegaanada xuduudaha ah. Runtii taana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin baad leeyahay. Waxaan marka saddexaad u hambalyeynayaa bulshaweynta u dhalatay degmada Daarimi iyo degmada Tuliguuleed oo lay runtii in badan baad usoo samirteen, in badan baad sugiseen, in badan baad naawiliseen, in badan baad usoo dhabar adeegteen. Waxaan idin leeyahay midhaheedii maantaynu guranaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo idin leeyahay. Waxaa ila yara kaftamay Sheekh Muxidiin baa ila kaftamay, wuxuu igu yidhi, jawaabtiisa iminkaan siinayaa isagoo waxaan leeyahay Sheekh Muxidiin, adeer, banku baan ugu ogeyday, waxaan idinku soo dhaweynaa buurahana, waan idinku soo dhaweynaynaa. Dhammaantiin soo dhawaadaan idin leenahay dhulka quruxda badan. Halkana waxaan insha Allahu tacaala ka ceelaaminayaa cid kasta oo deegaanka wax ka dhisanaysa, anoo afka deegaan ka hadlaya, odaygoodii ah, waan idinku soo dhaweynaya baan idin leeyahay. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa qurba joogta u dhalatay deegaankan, ganacsatada iyo bulshada kaleba. Waxaan idin leeyahay xukuumaddu kubadda way iska soo dhex laagtay, inaga nagu soo dhex laagtay, innaguna wayna waajibkayna saaran inaynu ka soo baxnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan salaan idinka sigaas isagana aad ila soo dardaarmay Ugaas Maxamed Ugaas Gurre, isna aad buu idin soo salaamay, aad buu idin soo hambalyeynayay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.